Laba dowladood oo meesha ka wada hadlaya ma jirta, dowladdu waata Somaliland, laakiin dagaalka yaa inagu soo qaaday? Eeg, midda kale, odayaal dhaqmeed ma sharci bay yaqaanaan mise iyagu beelay heshiisiyaan oo maga u kala qaadaan?
Sharci inaadeer maxkamad laysa saaraya ma jirto. Waa maxaabiistaasoo ay soo daayaan. Kombuyuutarra iyo layskama haysta, sataleedhan lagalamay wareegin, gantaalo nuclear oo qarxayana inagama hayaan. Wuxu waa dad odayaashaasaa ka wada hadlaya iyo odayaashii sidaasay ku noqonaysaa. Waa arrin Somaliland, shaar siyaasadeed iyo borobaganda saxaafadeed oo weynana waynu saaraynaa, waa la hubinayaa arrinta. Odayaal baa dhameeyey wax haddee raggani waxay rabaan inay kula hadlaan waraaqa cid idin dhexdhexaadiso ay maamul noqdaanba, taasaa mamnuuca. Waxaa loo baahan yahay awalba reernimay nagula dagaalameen iyagoo aan been sheegayo yaa Soomaaliya ku jirto. Taada reerkuun baynu ku xisaabinaynaa, harti baynu la dagaalanay. Haddaynu nahay dowlad yaroo SSC la la dagaalanno la fadhiisano, dee waa waali inaadeen cirana hadduu arrintaa ka dambeeyo ha ku socdo, waa arrin fiicane.
Okay, marka adigu marka okay, marka adigu waxaad leedahay waxa weye waa arrintaa reer baynu ka dhigaynaa, cid kasta oo dagaalkan dabada ka soo riixdayba reernimaa laga dhigayaa in reer inala dagaalamay oo uu markaa reerku yuu la dagaalamay?
Dagaal gudaheenna ah. Dee waa ninay wixii waad u jeedaa, cid reerku wuxuu la dagaalamay dowladda Somaliland unbuu la dagaalamay, waa la deddedayaa.
Haye, reerku yuu la dagaalamay?
Innaga maxay naga innaga waxaa inoo daran inagoo la hadal, inagoo dadkale dhexdhexaadiyaan oo caddaan ahoo dadna waraaqaha dawarsiga iyo UN ta loola tago, meelahay marayeen ay la sii tagaan. Oo xitaa Xasan baa kun jeer kula soo teliyay hal warqad oo ka soo baxday Somaliland iyo Khaatumo haddaa ii keentaan anna waa meelun baan wax geynaya. Laakiin imika wuxuu Somaliland marka UN tu la hadashaan anaguna la hadallo, waxay sheegayaan inay tahay beel ka mida iyo magaalo ka mida ay dagaalantay.
Hadda ii kaadi, ii kaadi kan ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Kan Muuse Kibray kusoo qortayow, aarka Muuse Kibrayow, inaad orod dhilowyahan baa tahay. Anigu dhilowyahanka waan aqaanaa. Orod geedkaad ku marayd ku marow, anigu waan aqaanaa. Halow ina dhilowyahan, orod dhirtaad isku soo mari jirta isku soo mar. Go ahead, aniga agtayda ha imanay. Dhilowyahan yow, dhilowyahan ku dhala. Maxaa kaa galay Cire? Waxaan ka hadlaynaa adigu dhilowyahan baa tahay, orod dhilowyahanimadaada ahow. What the hell that you are? Nala sheekaysani. Qof dhilowyahanaa kusoo doonanayo halkaa wax kusoo qoraya. Horta dhilowyahanka ma taqaani?
Oo muxuu ahaa? Ma midaad garanaysaaba?
Dee waan garanayaa, taay waanu garanaynaa. Waa dhilowyahanka. So ma taqaanid? Qaar badan baa dhilowyahan noqday, Habar Jeclo yaa qaar rag sheeganayaa dhilowyahan noqday.
Oo maxaa hadda dee doorashadiina dhammaatay, waxay caydan laysu wadaa.
Still inaad dhilowyahan, qaar baa inaad dhilowyahan noqday.
Ya,
Inaad maxaa bal dad bay saa ugu dhex mir eeg inaad
inaadeer waa kuwaasi waa kuwa doonaya inay Muuse Biixi 7da sane soo socda caydiisa inagu maamulaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud ku maamulo Farmaajo halkan maray, anna waan marayaa, Muusa maray, waan marayaa wii sheekadu.
ha
Marka waxay doonayaan inay inagu maaweeliyaan 5ta sane soo socota, waxqabad inooga dhigaan.
maade waxaas
Waxay khaldaanba Muuseba waa khalday, halkan wuu istaagay, waan istaagaya. Waxay noqonaysaa in kii tegey la hiigsanayaba, kii tegey baa la hiigsanaya gebigeedaba.
ha marka waxaas ha waan ku baloogaya haddaad mar dambe nacnac soo qorto. Anigu waxaad ka hadlaysa ma aqaan ee halow ina dhilowyahan. Okay, geed baad ku maran tahay, ordo geedkaad ku maran tahay haddee beydke waa la jaraa. Geedka ku maran waa la jaraa, baa guntaa laga jaraa gebigiisaba. Okay, waay aad baad inaad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa inanka Maxamed Xasan. Maxamed Xasan oo soo baxa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, maasha Allah, iyo xerta kale aad baa salaamantiin.
Soo dhowo.
Waan dhaweynaa kolley.
Qodobada aynu ka dhawaajinay, qodobada aynu ka dhawaajinay saad u aragtaa?
De kolley anigu inta xog ka hayo baan doonaya inaan iftiimiyo qodobadaas. Waxaan ku horeynayaa salaadiinta labada beelood ee bariga degan ama labada beelood ee hartiga odxiga nabadeyntaa sheegtay way inay ka fuliyeen meesha. Horta arrintaas waxba kama jiraan haddeer.
Inta adigu ama caaway baxayaan.
Waayo haa.
Eeg, waa war cusub. Haddaynan berri bixin ama maantay bixin ama caaway baxayaan. Marka arrintaas annagaa og, way jirtaa. Adigu sidaad u aragta uga hadal.
Haa, waa sax. Horta kolley wax badan baa iska bedelay qorshihii hore. Qorshihii hore wuxuu ahaa in
Eedo adiga ikaadi eedo, eeg, anigu ma cadhaysni. Adaa waxaad soo qoraysaa mase waxba Ciro waxba looma yeelin karo. Adiga maxaa nin Habar Jeclaa baa tahay, Ciro maxaa kaa galay? Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, Ciro ama aan waxu yeedhiyo ama yaanan waxu yeedhin, adigu maxaa kaa galay? Adigu danahaaga qabso. Anigu dowladaydaan dhaliilaya, wixii dhaliila iiga muuqdaan ka hadlaya. Markaa eedo, adigu ha isku dhex tuurin berkad aadan shaqo kulahayn, hadhow kama soo bixi karan sababtu tahay dabaasha
kana ku soo qoray kana ku soo qoray asagii maahe, waxa ku soo qoray waa gabadha.
waa kan, waa kan aarka Muuse Kibre weeyaane. Hadhowto dabaasha kama bixi taqaanid. Taasaan la hadlaya, ku soco.
Ah.
Ana ku yara socde, waa nin adeerow abalukaadi u kaadi, waa nin adeerow, ninkaa magaca Muuse Kibre sitee caytamayo, magaca annaga Muuse Abokor inaan magaca noo dhig.
Dee wuxuu yidhi eeg sawtii buu yidhi sawtii.
Ummadda dee laguma caayo magaca. Magacaaga miyaad qof bilaadan ahayn oo isku kalsoon? Axmed Maxamed hebel hebel ku soo qoro, dad dhan oo dhowr milyan baad magacoodii sidataa, meelahana waad kaga caytamaysaa. Raalli kama nihin magaca annaga Muuse Abokora noo dhig, ummadda magacaaga ku cay.
Ha. Haya.
Marka horta waxa weeye qorshe horta qorshe.
Cibaadooy, adiga Cibaado Daahir inaan muud dumarow waxbaa noo soo qorina. Maxaaba horta dee anigu lama sheekaysan jirin horta, kuwan maxaan ula sheekaysanaya? Ku soco in adeer, anigu lama sheekaysto qolada la sheekaysta reerka n n reer n reer n n n kobanow, la sheekaysta dadka kobanka.
Ah.
Waa inaad dadka kobanka isla sheekaysataan. Ku soco.
Marka horta qorshihii wax badan baa iska bedelay sida la wado xagga madaxweynaha cusub iyo xagga salaadiintaba. Madaxweynaha cusub qorshihiisu wuxuu ahaa markii hore inuu balbeelahan ciidamada madaniga ahaa ciidanka qaranka ku daro, kabacdina dee saa lagu qarameeyo. Marka qorshahaana inkastoo xafiiskii la wareegin, laakiin waxbaa ka soo noqday oo arrintii si kala loo dhigaya. Taa markaan ka imaado nimankaa salaadiinta
Maxaa bal hadda intaadi halkaa iigu yar noqo, halkaa iigu yar noqo topigaas intaan halkaas way yar dhaaftay. Maxaad tiri? Bal iigu yar noqo.
arrintii salaadiintii, yacni madaxweynihii cusub qorshihiisii hore ahaa in ciidanka madaniga ciidanka qaranka uu ku daro, arrintaa waxbaa ka soo noqday. Marka arrintii si kale loo isla gartay baa ayaa loo maamulaya.
Bal horta taa ciidamada waad noogu noqon doontaa. Waxaas in ololaa lagu gelaya inagu waan ogeyn. Dadka oo iska dhexraac ilmo dhexraac ummad lahadaana ay sacabka iska tumayeen oo ay sacabka iska tumayeen, taas waan la soconaa. Laakiin waxaad ka hadashaa arrintan odayada. Miyay ku saxan yihiin? Inaan waan ku soo qabanayaa haddii aad soo qabsato oo adigii shalay ii soo qoray oo aad i tuurtay. Markaad gastiga soo garto waan ku soo qabanayaa insha Allah. Haddaad tidhaahdo arrintan odayada miyay ku saxan yihiin in Ciro inta lacag uu u dhiibo yidhaahdo idinkuna oroda oo Cergaabo tagaa, qoladii Garxajisna Cergaabo loo diro, qoladii kale ee isasaarka ee Habar Jeclana loo diro Qorlugadooda halkaa heshiiska doona. Nimankaasi qoladii Dhulbahantana waynu arkayno, way hadlaysay oo way baanaysay oo niman daldoona bay ahaayeen iyaguna, oo dal bay niman ay dee dal doonaya bay ahaayeen. Arrintaasi sawirkee bay bixinaysaa? Midda kale, Somaliland yay isdileen horta? Ma beelo Somaliland baa isdilay oo odayadu sidaynu naqaano in madax dhaqameedku beelahay heshiisiyaan ama magaha iyo waxa ku kala maqan u kala qaadaan? Laakiin systemkan dowladda Somaliland waxaa la dagaalamay dowlado baa la dagaalamay, laakiin reerkaasuu soo dhex mara. Iyagu arrimaha ma ka bixi karaan oo ma fulin karaan? Sidayse wuxuu heshiisin karaan? Heshiiskoodu siduu u egyahay?
Horta odayaashaasi anigu dee nin ka mid a caawan sargnay, dee waanu saragnay, laakiin sideedaba waxaa jirtay inta badan oo meesha kasoo kordhay bariga waxa weeye wax kale maaha. Meeshii bariga waxaa kasoo kordhay in dee colaad loo diyaargaroobo ee kasoo kordhay, wax kale kamay soo kordhin, wax nabada iyo waawaana kamay soo kordhin. Colaadii loo diyaargaroobayay qaab
Barey baxayaan baa lasoo qoray, barey baxayaan baa lasoo qoray. Haye, ku soco.
odayaasha Ceerigaaba tegitaankeeda qaar horeba way joogaan, waa loo diray. Kuwan kale ka daba tegaya haddii kuwan kuwa berri baxayaan kuwan aqaanin maaha ina baalkiya baxaya Boqor Faysal ninka la yidhaahdo kuwaasoo reer Ceerigaaba ahaa saan war ku hayay. Laakiin arrinta waxa weeye imika lix inan oo lix gaari kaxeeyo Ceerigaaba geeyey oo kasoo noqday, dee waxa weeye waa hore Hargeysa way ugu yimaadeen oo lix gaari Ceerigaaba geeyey way kasoo noqdeen.
Marka lixda gaari, lix gaari oo maxaa bay geeyeen Hargeysa, Cergaaba geeyeen?
Lix gaadhigo, lix gaari oo cusuboo baro iyo qoryo la saaray ayaa Ceerigaaba la geeyey, waa kasoo noqdeen, way geeyeen, way iskaga soo noqdeen. May fahantay?
Maxay uga soo noqdeen meesha? Miyan iyagu ma iyaga ma soo ma odayaal bay ahay marka kuwaasi? Inkastoo
Maye, dhalinyare ahaayeen ayaga waxa la wareegay, ayaga la wareegay oo waa loo geenayey uun, waa loo geenayey uun.
okay. Cabdiraxmaan baa markaa u dhiibay.
Maye, reerkaa u geeyey, reerkaa qori ka jara oo qoryaa saaray oo u geynayey.
Waan gartaa.
Marka waxa weeye meeshii Ceerigaabo xaalad dagaal baa kasoo
Adigoon waxba adaan tire ii sheegaynin, ma gaadhiyaalun baa loo geeyey mise ciidan baa la geeyey meesha, mise gaadhiyaalun baa la geeyey?
Maye, ciidan uma baahna iyagu, ciidan uma baahna.
Waay, maxay ciidan ugu baahnaan waayeen?
De ayaga ciidana oo meesha jooga waxay u baahan yihiin gaadiid bay u baahan yihiin oo technical ah.
Adigu bal hadday adigu nin Garxajisa baa tahay. Halkaa waxay noo tahay reer dee Habar Jeclaa iyo reer Muse Ismaaciila baa wada degan, colaad col weyn baana hor fadhiya.
Ah.
Iska daa ciidanka qaranka marka laga yimaado, Nimankiini Garxajiska Galbeed ama Garxajiskiini Hawd, maxaa ciidan, maxaa geyseen? Dagaaladaa maxaa ka geyseen iyo ciidamo ma geyseen? Adaan tiro sheegaynin.
Horta magaalada Ceerigaabo la yidhaa markii arrintii la rogrogay Garxajisku
Ilayntii yarada Qorluguda igu sawirtaa inuu soo noqotay aad doorashada ku doonayseen. Runtaynu inaan isu sheegno.
May soo noqon. Horta intii Qorugii way joogtaa, waa taas wax lagu kordhimay, xog lagu soo celin Qorugii.
Way soo noqdeen, way soo noqdeen, taas waan ku ogeysa.
Waayo way soo noqdeen bowda, waayo way soo noqdeen bowda. Anigu waxaan hubaa Qoorlugud xitaa in gaadiidba laga dabageeyey, laakiin taa iskaga kaaleba. Arrinta Ceerigaabo, ha, arrinta Ceerigaabo qolada taallaa way ka hadleen, cid uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin waa hub lasoo kordhiyo oo lagu xoojiyo hubkooda hore.
Marka haddii dagaal Marka haddii dagaal dhaco, Maamuse Ismaaciilka iyo intaa yar Habar Jecel la joogtuun baa lagu marinaya ciidanka qaranka mooye.
Kaasoo laga howlgelaya. Muuse Ismaaciil iyo maya Muuse Maya culays kale.
Dhegayso, dhegayso. Garxajiska Galbeed maxaa rag dhinta maxaa u geyn weydaan halkaa rag dhinta, inkastoo in topic
Dee Garxajiska Galbeed wuxun bay yidhaahdaanuun nabad ha la qaato. Yadaa filimkooda.
May horta waraysi.
Inaadeer ma ahee, Garxajiska Galbeed wuxuu jecel yahay dagaalka sokeeye. Hadday iminkaas dagaal Isaaq ahaan lahayd, wallaahi bilaahi wax biikaam Hargeysa iswari lahaa.
Horta hadalka naga duwinaa, dhameeya hadalka, dhameeya.
Waad yaabi lahayd. Dagaalka sokeeye ay jecel yihiin nimankaas. Ma jecla dagaalka cadowga.
Horta dhameeya.
Bilaaya inanka aad tuutay dhina weyn kaftamaynahay.
Ha, hadalka horta hayga duwina. Waxa weeye baasha marba maar bay taagantay. Annagu magaalada Ceerigaabo la yidhaaho dee laba reer baa degan. Labadaa reer waxay yidhaaheen annagu arrintaas wax kastoo naga yimaada annaga ku filan, oo weliba waxaan u leenahay awooddeeda u leenahay.
Maxaa lagu filaya? Daaroodoo dhan baa yimi.
Walaa ku dhameeya, sug aan ku dhameeya. Daarood baa sheegaysaa, balmiyo Hawiye yimaado. Ha, balmiyo Hawiye yimaado, Daarood baa ka hadlaysaa meeshaas arrintaas. Ha, meeshaa arrintaa
Nimanka Hargeysa
ya.
Inanka dee ka aamusa, inanka ka aamusa.
fadhiya Ha yimaadeen.
Haa, horta waxa weeye arrintaas Ceerigaabo nimankaasi rag uma baahna, ragna weli may sheegan. Waxay haddaan idin baahna waa gaar, laakiin maanta idima baahnina, waxaan u baahna waa hubun. Wax kaloo maanta baahi kalaan maanta nahaysaa hubahayn ma jiro. Kiina hawsheeda lagu jiraa, wixii gaadiid hawa loo geeyey, qaar kale waa laga dabageenayaa, lacagtii baa waxaa ku yidhi la dhigayaa. Dee arrinkaasaa odayaasha ku jiraan, arrinkaasaa odayaasha ku jiraan, may fahamtay? Marka meesha Ceeriga
Maxaa odayada Okay. Odayada maxaa ku jira baa tidhi? Odayada maxaa? Bal arrinta odayada iyagu yar noqon. Maxaa tidhi odayada? Iska daa
Odayaashu
arrinkii ciidanka kaale. Odayadan heshiiskan iyo arrimahan maxaa yacni qaabkay wuxuu heshiisiin karaan iyagu? Ma beelay midda kale dadka inaga soo horjeedaa ee dhinaca kale ka soo jeedaa iyagu waa daldoonoo maantana way hanjabayeenoo waad arkaysa kii halkan inoogu yimina wuu hanjabayay. Odayadan marba lacagta sii qaadaya, soo qaadaya, marba reeraha la hadhadlaya iyo Ictisaamtan iyo Firdhiya la hadlaya, ma u malaynaysaan inay yacni lacag intay lacag u dhiibaan oo nimankaa lacag u diraan, lacagtana hub inoo soo siistaba?
Oo see lacag loo siinaya? Ma lacag bay naga dhaxaysa in la bixiyo?
Horta walaal
Waa la bixiyaa iska.
Horta walaa waxaa jirta maanta telefoon baa loo soo diray anaga kuwa iyaga beesha kuubada usoo dirtay, haa, kuubada usoo dirtay.
Haye.
Kadib waxay dhahay Dalnood kaalaya, gogosha Dalnood baa ladiin dhigaya, idinkaa Dhulbahantaa, ma garanaysaa arrintaa?
Haye. Idinka markaa, okay, markaa ma waxay Garxajis iyo Dhulbahanta ubay ujeedaan?
Iyo Habar Jeclaba.
Marka okay, marka kuubada ogaadeen waxay waanu idin heshiisinaynaa bay ka wadaan miya?
Waa idin heshiisna, gogosha waxay dhigaynaa Dalnood ama Wardheer.
Okay, markay heshiiski waa heshiis sida u egma la weydiiyo, ma lagu heshiis muxuu? Bal horta ku soco, markay telefoon usoo diran. Haye, markay telefoon usoo direen.
Maye odayaal, maye xaggan caasimadda waxay usoo direen suldaanka guud ee Habar usoo direen inay Suldaan Badar. Xagga kale Habar Jecle waxa lagu yidhi way la hadleen inay Suldaan Badar wuu diiday, wuxuu yidhi maanta arrintaas ma taagna, ma garanaysaa?
Haye. Haye. Marka iyagu ujeedada bal hadday tahay iyagu ujeedada Maxamed Xasanow, ma u malaynaysaa nimankaa kuumade ka dhab ma tahay oo nimankaa maylala heshiisiin karayaan oo ka dhab ma tahay oo arrintaas run ma tahay, mise wax kalaa ku jira oo wax kalaa dabada laga riixaya?
Markay nabad haa markay nabadu timo.
Ila nimankani waa niman daldoonahe, ma niman raba inay inagu heshiiyaan baa dal siiya iyo calankooda uga baydha iyo riwaayadaa hayaa, mise waa niman le dee colaada intaa colaadan dhexdiina taalana iska saara, wixii daantaana dabeelha qada, wixii daantaana dabeelha qada, maxaabiistana ha la sii daayo, dee dowladda dhulkana dee Somaliland iyo dowladnimadeedi ha jirto? Ma arrintu ma niman sidaa ku gelaya mise waa arrin arrimo kale dabada ka riixaya? Hadalku waa run kaban rais.
Horta waxa weeye arrintaas suldaanku ka hadlay nimanka Ogaadeen, wuxuu ku yidhi maanta arrintaas ma taagna.
Haye.
Waayo maanta heshiis wax la yidhaaho maanta taagan, waayo heshiiska waxa weeye marka laba ayagana heshiis ka soo go'o, inagana inaga go'aabaa dee wax lagu heshiin karaa, wax la isugu iman karaa.
Haye.
Maanta arrintii ma taagna. Suldaanku wuxuu sheegay maanta arrintii inaan taagnayn. Ee markii nabadii xilligeeda ay gaadho, markaasna dee insha Allah dee gogosha la isugu imanayo. Saas asagu uu sheegay.
Okay, arrimaha ka dhac, maxaa looga dhacaya? Dhab libaaxow, bilaa adab baa tahay. Ma tuuganimo uunbaa ku jiraysaan iyo weligii wuxuunbaa reer wadani oo qarinaysaan? War arrinta hortayaday taalla, waa la ogyahay. Ku soco.
Yaa qorilu gudeen asuu inoo difaaca, maxaa idinka galay meeshan?
Inaad balisug, inaad balisug. Maxaa tiri, Xasanow?
Marka horta arrintaasi waxa weeye, arrintaa waxba kama jiraan, way kala kacday arrintaasi. Maanta dagaal baa loo diyaargaroobay, waaba kor la doonayo.
Marka maxay rabeen iyo ma la fahmay wixii ay rabeen halkaa, ma la fahmay?
Ayagu waxay leeyihiin SSC Khaatumana dowlad gaarana, ma garanaysaa?
Okay, markaa qolada kuumade ma waxay leedahay dowlad SSC khaatumadooda ha loo fuliyo, yacni ujeedo?
Maye, mabay oranba waxaase isu kaaliya bay yidhaaheen, gogasha waxaa dhigana danoode kaaliya bay yidhaaheen.
Laakiin maxaa eeg, maxaa laga dhadhansaday hadalkoodii ee ku jira?
Waxaa laga dhandhansaday inaan ogaaday xal ka keenan Dhulbahante.
Okay, markaa iminka waxa la odayaal baa ilaa berri baxaya halkana hadeer waa lagu soo qoray arrintaa, adigu ma ogid malaa?
Odayaashaas anigu waxaan ogay ku Ceergaabina baxayaan ayaan ogay, laakiin qoladan Cadde Gude iyo guddida weli way joogaan, weli way joogaan.
Haddaba way baxayaan. Okay, waayahay, way baxayaan haddaba halkaa arrintaa.
Caaqil dhegeyso, kuwa Ceerigaaba ka baxay hadday Fiqi Filiyo tagaan, caaqil baa loo dilay.
Cidii ma qaataa waan degayaa.
Jidhig jidhig baa sugaya. Jidhig halkuu mariya caaqilkii ayay mari doonaan. Halkuu hadday Ceerigaaba ka baxaan,
Waa qorshaha dhameeyo aan
Berberi suga.
hadday Fiqi Filiyo tagaan, jidhig halkuu mariya caaqilkii bay mari doonaan niyo.
dhameeyo.
Inaan Maxamed Yuusufow sug. War Maxamed Yuusufow iikaadi, Maxamed Xasanow, arrinta kale ee Etoobiya, arrimaha Etoobiya. Okay, haddaba waxaynu usoo noqonaynaa arrimaha Etoobiya. Dadkuna wuu fara badan yahay, waad ku raagtay arrimaha Etoobiya. War qofka qoslayow muudgal. Halo Siciidow, muudgal. Siciid Nuur, muudgal. Inaadeer muudgal, haddii kale aan muudku geliyo. Okay, anaa gelinaya. Arrimaha Etoobiya. Okay, MOU-ga inaynu siday tahay u fulino oo saaxiibtinimada Etoobiya iyo ganacsiga iyo waxa inaga dhexeeya 30-ka sannadood iyo muddada ka badan, 34-ka sannadood iyo muddada ka badan iyo weligeenba aynan isqaban, waxa inaga dhexeeya hadday financially ganacsiga iyo waxa ina dhex maraya tahay iyo hadday derisnimada tahay iyo hadday danaha aynu maanta kala leenahay tahay, iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, teebaa inoo interest roon, teebaynu tuuri karaa danaheeda? Eg, iskuma qaadi karo inagu Jabuuti danteeda, Jabuuti iyo Etoobiya iskuma qaadi karo, iskuma qaadi karo Soomaaliya iyo Etoobiya. Ma arrimaha Jabuuti baynu tuuraa oo aan wax inaga soo, yani aan wax dani inoogu jirin, oo kuwa Etoobiyaynu interest garaynaa, mise Etoobiyaynu tuuraa oo Soomaaliya iyo waxaynu qaadanaa Jabuuti? And secondly, haddii aynu Etoobiya tuuro arrimaheeda, maxaa inagaga iman kara? Dhibaato intee leeg bay naga soo gaari karta? Halkaana ku soco oo soo koob weliba.
Waa soo koobayaa. Horta dee markii ololaha ku jira Ciro arrintan uu bayaamiyey, waxaana dee muuqarin siyaasad doonaya dalka inuu ku maamulo waa mid degan, waa mid degan buu doonaya dalka ku maamulo. Taa marka laga yimaado arrinta Etoobiya, heshiiska hordhac ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda xilka sii degayaa uu saxeexay, sanad baa kasoo wareegtay. Sanadkaas dee Etoobiya haddii diyaar u tahay, dee inagu diyaar baynu u ahayn. Sanadkaa waxay oran lahayd wixii laga dhamaystiro waa la dhamaystiri lahaa. Marka arrintii MU-da, Cabdicir wuxuu yidhi ma arag anigu heshiiska meel ku qoranaya ma arag, laakiin haddaan arko waan eegayaa buuri. Marka arrintaa dib markuu xafiiska yimaado dib eegis buu ku sameynaya. Haddii arrintaasi sax tahay oo ay dee arrin tahay dee nagu jirto, dee waa siduu doonayo ninkan, dee ninka beeraya maaha. Ninkan waa nin iska diblomaasiya, waa nin doonaya inuu dee waddanka jawi degan iyo xasilooni iyo yacni nidaam koyl aan ahayn inuu ku dhaqamo nin doonaya. Ma garanaysaa? Saaxiibadan
Waay, muudka iska. Okay, hadalkaa dheeraane waan kugu soo celin doonaa. Axmed Xasan ii joog.
Ma qaataa?
Okay, waayo eedananta cawaan siin lahaa, bal si qaado haddii aad
Cawasi, cawasi, cawasi.
Miyaad degdegaysaa? Miyaad shaqo ku jirtaa?
Ma si ma cawoona diinaya, cawoona diinaya seedo.
Si inaad ku soco qaaliyow.
Okay, way ku siisay, qaado. Noo jacayl soo bax.
Okay, waay eedo, aad baan horta idiin salaamay. Walaa magaciina soo bedelan oo jacayl baan soo raaciyay. No hurdadii waan iska daayay. Markaa eedo, horta marka hore waa ku salaamay, hablaha kalena waan salaamay, nimanka odayaasha. Nabigii Maxamed aanaan ku salino.
Allahuma salli ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.
Intaa marka laga tago eedo, waxaad laba su-aaladu waaweyn baad keentay meesha. Waa taas Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya MAU-ga.
Horta xusbigii siyaasaddiisa markay muuqataaba waxaan isqabanaynin inay meesha ay marayaan. Etoobiya waa dowlad weyn oo dee aanu la galnay heshiis oo nin badanna heshiis nagala dhexeeyey oo waxay naga dhexeeyeen oo ganacsiga aan iyaga la ganacsano. Soomaaliya waxay nooga yimaadaa waa aryun iyo waxaasubaa ka yimaadaa, laakiin waxyaabaha ugu badan hadday qudrad tahay, hadday lacag tahay, isbedel hadday
Oo Soomaaliya soo macal qudradii ay xidheen, maxaa inooga yimaada iminka?
Soomaaliya dee xitaa ari inoogama yimaado, adiga laftaada meel ha ka tegin.
Waxba inoo iminka ganacsi sootii halkan jidkan la marayay soo ku xidhay.
Absolute arigii de
Miyaan qudradii la qubin oo la xidhin?
absolute way arigaaba laga booday. Waxa markaa muhiimadda wax imika xidhiidhona dhex yaallaa ma jiraan, wax naga soo galaana ma jiraan, halka wax naga soo galaanana ku nool.
Ariga ayagaa intaras hoosadaa Berbera ku qabo, way ku khasbeen sankay uga daloolaana ku soco.
Absolute, markaa Etoobiya waxyaaba badan baa naga dhexeeya oo dee ganacsi baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya.
Etoobiya lama eryi karaba dee, macquul maaha.
Soomaaliya aanu xidhiidh kala dhexaynin waan la hadlayaa oo dowladda Etoobiya maanta gudaha u gashay oo goboladeedii eryanayso, iyo Jabuutiyo dakhligeeda uu yahay 3 milyan oo 2 milyan iyo badh Etoobiya uu ka soo galo, inta kalena wax ama hondhaliyo waxaa iska tahay aan ganacsi baan lahayn. Cabdiraxmaan siyaasaddan uu leeyahy waan kula hadlaya, waan walaaleynayaa, mid meesha isqabanaysa maaha. Saddex waxoo aan isqabanayn meesha weeye. Etoobiya haddii MAU-geeda ka noqdo uu farafareeyo, Etoobiya jabaado badan bay ku furaysaa, wuu ogyahay Cabdiraxmaan, xoogna way kusoo gelaysaa bartan, iskamana caabiyi karo. Laakiin Jabuutiyadu wax ay jabhad nagu soo kicinaysaa ama dagaal soo qaadaysaa ma jirto. Dee Soomaaliyana dagaal bana kula jirnayba, hadday dagaal soo qaaday haddaanay soo qaadinba. Marka Cabdiraxmaan warkiisu wax isqabanaya maaha iyadoon kursigiiba fadhiisan. Tan kale waxaa timeen Laascaanood ee odayaashan la leeyahy way tegayaan. Horta ninkii halkan imika Maxamed Ahal buu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi kuwan maalin dhow la soo hadleen kuwan kuumbade, reerka kuumbade la dhahaa ayaa noo yeedhay, gogol baan dhigaynaa. Haddaa xasuusataan gala dagaalku maalintii ma doorashada markuu Cabdiraxmaan Cir helay baa mise wada hadlay anu ma garanaye. Gala dagaalku wuxuu qabtay shir jiraayid, wuxuu yidhi Garxaajisow qoladii aan doonaynay sidaa iyo sidaa ka doonanay sidaasaa ka soo baxday. Markaa Garxaajisow haddaad doonaysaan inaan wada hadalno, aan wada sheekaysano, Habar Jeclo soo fadhiisiya, annaga xadhigayga waa kuumada, idinkuna inta kaa xadhiga Habar Jeclo. Hadalkaan xasuusan kala garan maayo. Cabdiraxmaan waddankan loo dhaaranayo ee dastuurka loogu dhaaranayo uu mas-uulka ka noqonayo nimankan inuu isagu xal ka keena isaga u taalla, ama nabad ka keena ama dagaal ka keeno. Laakiin odayaal baa gelaya, odayaasha say u galaan meesha? Odayaasha miyagaan u dooran? Odayaasha mag iyo rag isdilaya laba isfuray baa loo diray dee iyo laba kala cararay looma dirin dee maseer dhan iyo ummad dad waddan dhan oo maqan iyo maxaabiis dhan oo xidhan. Midda kale ma Dhulbaanta meesha ka dagaalamaya? Soomaaliya oo dhan baa joogta, Daarood baa jooga, Hawiyaa jooga, nooc waliba way joogaan meesha. Dowladdaa lasoo weeraray oo calankaa lasoo weeraray, odayaal baan u dirayaa reerkayga oo lacag qaadaya. Wax caqliga geliya maahana. Cabdiraxmaan haddaanu meeshan maarayn karin muxuu ugu soo ordayin? Waa in la weydiiyaa, waa inay dadku ka jawaabaan. Markaa waa diga baxay. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, laba erey baan ku darsanaya, halkaa baan kasii qaadaya haddii Ilaahay qadaro. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo arrinka kan meesha yaalla waa labaan cirka iyo dhulka isku jira. Inagu taan ka dhaqaaqaynaa waxa weeye, haddaan Somaliland darnay, amba beri joog amba galbeed joog, adag ku taal amba golo dhexe joog, waxa weeye waa AMU-gii Itoobiya dhaqaalihiini baa ku xidhan, waa 120 milyan. Waxaa ku xidhan xoolaha laga keeno dhaqaale wax walba 600 milyan baan ka helnaa oo dhaqaalaha iska daa intaan inagu gelino, intaanu ka helnaa ka badan. Weliba marka mar labaad la ballaariyo dikadda intaan ka helno. AMU-ga ninkaas waa ka meeraysanaya, dabadu meermeerinaya. Anigu waan arkayaa, idina waa arkaysaan haddaydan waxba fiirsanayn. Ta kale odayaal, ninka kan odayaal buu aaminsan yahay. Sida tan iyo 2017-kii looga helay doorashada, odayaal buu aaminsan yahay, buur la fuulay uu hogaamiyo. Sida odayaal baa dad hogaamin kara. Siyaasad cad lama iman ninka kan oo wallaahi ah. Anu galbeed baana, idina bari baa tiin baa laga yaabaa. Siyaasad cad muu iman siduu Muuse Bixi siyaasad cad liimi wuuna farteeda ay eedaysaan teedaa soconaysa. Ninkani lamaba imanba. Marka laba mid bay noqonaysaa haddii ahay qadar.
Dee dadkii oo dhan waaba diyaaroo le madaxtooyadanu gelaynaaba. Madaxtooyada markaa miyaa la boobaya?
Dee ma laba mid baaba imanaysaa. Mar hadduu ninkii go'aanba uusan lahayn, uusanan adeerkay go'aanba goynayn, laba mid bay imanaysaa. Ilaahay og yahay, nin diida iyo nin jeclaystaba. Odayaal markuu ku meeraystay yidha kuubana maxay soconaya, waxaan wadahadal la gelaynaa Dhulbahante oo qadiyadu taagan yahan og iyo daaradoo dhan iyo la gelaynaa, laysdaba meeraysto. Ninkii mar hadduu go'aanba uusan lahayn, huwan baan lagu ku tarin karaa. Halis baaban ku suganay. Marka dadkeennina waxay codka u rideen, ay u hibeeyeen, hadday yihiin Habar Awal, hadday Habar Jecle yihiin, hadday yihiin Awal, hadday yihiin ma garanaysaa Garxajis, waxay moodayeen wax isbedelayo. Halkan wax isbedel haddaba ma yaal, halkiina waxba lagama qaadayo.
AMU-guna waa albaabkiinniba. Jabuuti waxay ka seexan lahayd waa AMU, Soomaaliya waxay ka seexan lahayd waa albaabbaad furtood garaacdo. Albaabka in la xidhaa baa la ogolyahay. Haddii albaabka la xidho, meel kale kuu furan garan maayaan.
Okay, waayay.
Haddaanan been kula saaxiibin.
Somalilander Somalilander biyura, inkastoo hadalka inan aan siinayay waan yara mashquulsanaa, iminkana salaad baan tukanaya, laakiin inantaan siin doonaa. Ma adigu yani aragtidaada Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, eeg balikaadi, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi baa la yidhi waxaan rabaa heshiis inaynu deriska iyo sida maaragtay qolada reer wadani u hadlaan ama xildhibaanada reer wadani ka soo joogaan qaabkay u hadlaan, waxaydan inag yani nabad dariskeena aynu nabad iyo walba walaalayn iyo dariskeena aynu nabad kula noolaano.
Waa aragtidayda.
Sheekooyin noocaas bay yidhaahdaan. Dariskeenna cid colaadi inagala dhexayso. Waxaa jira dadka Somaliland ka soo horjeeda ee danaha Somaliland ka dagaalsanele Somaliland dal noqon mayso, sida Jabuuti oo kale. Reerkan Dhulbahanta waa lasoo dhex maro, isaga Soomaaliya soo dhex maraya, awalba Soomaaliya weynu isaagay. Okay, inagu ma isku wadi karnaa?
Waan gartay.
Inagu ma isku wadi karnaa? Ma isku xambaaran karaa siyaasadda Soomaaliya? Eeg hadda, ma xambaaran karaa oo ma isku sidan karaa siyaasadda Soomaaliya iyo ta Jabuuti iyo ta Etoobiya? Ma isu keen qabanaysaa saddexdaasi? Oo aynu weliba anigu wax Soomaaliya iyo Jabuuti dan inoogu jirta ma ogi, idinkaa sheegi doona. Etoobiya danta inoogu jirta waa ogtahay, iyo waxaynu kala helno iyo waxaynu kala macaashno, iminkana danahaynu kala leenahay waad ogtihiin. Hadalkaaga adoo soo ururinaya, ma isxambaaran karaan, ma isku sidan karaa intaasoo siyaasadood oo ma isu keen qabanaya?
Waa maya inaad aragtay maashaay, waa maya, waa dab, waa dab iyo biyo isma qaadi karaan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Inagu ujeeddada keliyaan u soconnaa waxa weeye, eg, wax yaraan isdhegaysano, su-aal fiican baad weydiiseen adeertay.
Ismaaciil yar. Mikrofoonkaana la isweydiiyey waad hadashay Ismaaciil.
Inagu ujeeddadaan u soconnaa waxa weeye, hadalkaan dhammaystaydaa horta adiga daba hadisha haddii alla qadareen. Su-aal bay weydiisay gabadhii.
Haddaana waxay su-aashay.
Ma su-aal bay anigii weydiisay Ismaaciila.
May anay waxay su-aashay.
War Ilaahay yaa yaqaan, laba erey baan tuuranaya, waan kaaga baxayaaba haddii Ilaahay qadareen. Waxa weeye, waxay tiri ma isqaban karaan? Isma qaban karaan. Siyaasaddana waa saddex siyaasad: Soomaaliya iyo Muqdisho, Jabuuti iyo Muqdisho way wada socdaan, waa inay lugaha ku jiidaan ay aakhiro ku diraan.
Hadda sugaya maasha Allah soo dhiga dheh.
Yeesan ku gaban. Iyaga halkan naga dhig. Eg, iyaga halkan inaga dhig, waqti ha iskaga lumin. Inaga siyaasadda ina anfacaysa waa Etoobiya 120 milyuuna oo imika ka heshay 600 oo milyan oo dollar ay dekedaada ka dhoofistaan xoolo koofi, haddii laabilikiilo container ay kala soo degaan oo weliba lasii ballaarinayo.
Waaye.
Haddii taa aad ka leexato, tay ka cararayaan waa taa meeshay ka cararayaan bay adiga deeni kugu jirtaa.
Waaye. Somaliland.
Adigu waxay deeni kugu jirtaa meeshay ka cararayaan.
Okay, waan kugu soo celin doonaa, caawaan siinayaa inaan Ismaaciilow waa lagaa soo horreeyey.
Meesha
Ismaaciilow, inaad waa lagaa soo horreeyey, raalli ahow, inaad caawaan siinayaa.
Waay, waan ka baxay.
Waaye, waad ku soo noqon doontaa haddii Ilahay ina gaadhsiiyo. Caaway soo bax, insha Allah waan tukanaya, ku soco cawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, mudanayaasha, marwooyinka, hablaha qaaliga ah, martida, cuqaasha, codkarka.
Ee gacanta ayaa haya, gacanta haddaad tukanayso ila waa intoo baashu wax ka dhacaan meesha.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Qof haya mid ku saaran yahay.
Aad baan idiin salaamayaa.
Ila taraawiix tukan maayo, waa un salaada cishaan tukanaya. Ku soco cawo.
Maya, ma hayne, ku socdo cawo.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, ilmaadeerayaal. Kolley laba qodob baa lagu hayay. Odayaashaa tegaya ee ama caawa tegaya ama beri tegaya ama dee qaarna sii horreeyeen, qaarna beri ugu dambeyn tegayaan. Ee Cabdiraxmaan diray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudanaha madaxweynaha ah qaaliga ah. Cabdiraxmaan raggaa wuxuu u diray wadahadal nabadgelyo ah. Dhulbahanta way hadleen iyo Daarood iyo dadkii kusoo duulay Somaliland. Waxay yidhaahdeen Ceergaabo annagoo qabsana oo calankayaga ka taagna mooyaane wadahadal aanu ka gelaynaa ma jirto. Waxaana xaqiiqa dee inay dagaal caddaysteen. Innagana waxaa laynaga rabaa reer Ceerigaabo iyo reer Somaliland inaynu dee difaacano Ceerigaabo, aynu difaacanaa laynaga rabaa. Odayaashan tegey waxaan leeyahay waa horeyntii dowladoo qalloocatay. Odayaasha la diray waxa weeyaan odayaashii isasaarka ee buurta dadka ka soo dejiyey ee sharcigii bedelay. Iyo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta inan baa markii hore hadlo wuxuu yidhi jeegaantii markii hore waanu furfurnay oo jeegaantan ayaa maxay tolay meesha soo gashay. Jeegaanta run soo gashay meesha ee sasaarkii samaysay ee sharcigeenii bedeshay ayaa iminkana Ceergaabo loo diray.
Lacagaa loo dhiibay waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan. Kii diidiya kaan deedinya kii yidhaahda waa beenba. Waana soo bixi doontaa tomorrow ama after tomorrow, insha Allah. Markay tagaan lacagay sidaan nabadgelyay u socdaan, laakiin Daarood meeluu joogaba nabadgelyo iyagu kuma ay tashanin. Dagaal ay Ceerigaabo ku qaadaan oo ay ku qabsadaan ayay ku tashadeen. Marka halkaa waxaa ka soo baxa waynu arki doonaa. Waana horeyntii dowladda cusub oo qalloocatay oo durbaba runtii haddii Ilahay ka dhigo waxay wadaantu, haddii Ilahay ka dhigo wadaanta isha kal qalloocataa illig waxay la timaadaa, maxay toley, waxay qalloocataa, saasay u timaadaa. Waxaynu arkaynaa halkaa inay ka qalloocatay oo arrintii dowladuhu inagu soo duuleen ee Xasan Sheekh dabada ka soo riixayey, ee hubka soo siinayey, ee lagu soo gurayey, maxay toley, Buuhoodle diyaaradaha lagu keenayey hubka, ee dawooyinka lagu keeniyey, ee raashinka lagu keeniyey, ee ciidamada lagu keeniyey, in haddii Ilahay ka dhigo arrintii xalinteedii odayaal loo diray oo runtii aanay ahayn in loo diro. Laakiin waxaynu leenahay dee wixii ka soo kordha waabaynu u wada joognaa. Waana dowladdan cusub haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta ka qalloocatay, aynu arkayno inay qalloocatay. Ta Etoobiya waxaan u malaynaa halkan inaynu in badan kaga wada hadalnay. Inan baa hadlo, wuxuu yidhi sanad bay socotay, sanad bay socotay inaa haddii Etoobiya saxeexayso ama Somaliland nacamda u saxeexayso MU-ga. De inagu horta Soomaaliya ma nihinoo intay maanta dowlad heshiis la gasho berrina saxeexata. Dalkeenna laxajeclo weyn baynu ka qabnaa. Haddii Ilahay ka dhigo waxaynu ku naallaa dee marin aad iyo aad u qaaliya. Inaynu ka fekerno oo aynu ku noqnoqonno oo aynu ku noqnoqonno oo aynu shilintii qodaxdaba ka dhammayno waa waajibo, waa biyo kama dhibcaano. Dee dad la aqoonsan yahay ma nihin. Iyaga aqoonsiga inoogu ballan qaaday Etoobiya inay iyagu waxay doonayaan aynu dhaqso ugu fulino oo ina dad bad baynu kuraynaynaa, hadhow toole badeennana si yaroo easy ay faraheenna uga baxdo. Dee xaquma lihina. Wixii dhacayaba inaynu ka fiirsano, aynu aad iyo aad uga fiirsano, waajib iyo xaq baynu u leenahay. Etoobiya haddii arrintaa laga leexdona waxaa xaqiiqa waxaa ogtiin inay Soomaaliya ciidamo geysay oo ay ku daldalayso, innagana ciidamaha inoo soo dhigaysaa xuduudda, jabhadana way nagu furaysaa. Marka dowladdeenu waxay noqon doontaa dowlad fadhiida haddii ay ka leexato oo ay maxay tolay ay Etoobiya ay raacdo Jabuuti iyo maxay tolay Soomaaliya raacdo. Taasuna waa taa oo waynu ognahay yar iyo weyn. Etoobiya waxay nagu furaysaa jabhado, jabhadaha gudaheennay xoojinaysaa. Way taqaanaa, waa dowlad guuna, waa dowlad aan la gumaysan, waa dowlad taqaana furfurka. Markaa maxay tolay baqdin weyn ayaa halkaana kasoo kordhaysa. Cabdiraxmaanna dee saddex qof maaha, waa qof keliya. Jabuuti buu runtii imika u xaqlinayaa Soomaaliya. Dee hadduu ku daasto innagana dee saynu u sheegnay Somaliland oo aan kicin oo curyaanta oo runtii burburta oo jabhada lagu furo oo dhinac walba laga soo galo ayaa runtii oo dhinacan lanagaga soo xoojiyo Soomaaliya hub in lagu soo gurto oo magaalada Ceerigaabee runtii qaaliga ah laynagu qabsado, intaasuba waa imanaysaa. Laakiin ta ugu muhiimsanaan raba inaan ku noqdo waxa weeyaan, war odayaashaasu markii hore wixii ay doonayeen Cabdiraxmaan hadday u fuliyeen oo haddii Lahay ka dhigay sasaarkii sameeyeen oo kursigii uu fadhiistay oo uu maanta madaxweyne yahay, waxaynu odhan lahayn war maadeerayaalow, idinkuna Somaliland ha ku ciyaarina oo maxay tuley ha dhabar jebinina Somaliland. Cabdiraxmaanna waxaynu odhan lahayn, halkan waxaan ka maqlayaa waa nin deganoo siyaasad qabow buu ku dhaqaya. Siyaasad qabow adduunka cid wax ku dhaqdaa saaxiib ma jirto. Gacantaadu haddii aanay kululayn waa diblomaasi iyo waa haddii Ilaahay ka dhigo waraaquu qoraa iyo 96-kii buu Raashiya tegay iyo waxaas waa soo dhammaanaysaana. Dowlad Somaliland la yidhaahdo oo cadowgeedu badan yahay oo aan la aqoonsanayn oo haddii Ilaahay ka dhigayo u baahan in la tartiibiyo ayuu Cabdiraxmaan madaxweyne u yahay. Ammaantiisa waa leeyahay oo haddii Ilaahay ka dhigo waa nin Somalilander oo haddii Ilaahay ka dhigo halkaa taagan oo sharfan oo qiimo badanoo reer Shaqa Saxaaq oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta ah hablaha marka loo dadabgebgelayo ayaa la yidhahdaa ayeedeed yay ahayd oo hooyadeed yay ahayd oo ma qurux badnayd oo fariid ma ahayd. Xayeysiinta intaynu iska dayno, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Somaliland baa dooratay, waa loogu riday codka, kursiguu fadhiistay.
Waxaynu leenahay halkuu dhigo Somaliland baynu haddii Ilaahay ka dhigo ama aynu ku hambalyeyn doonaa oo aynu la shaqayn doonaa dee, ama burburkeedaynu sugi doonaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu odhan doonaa Cabdiraxmaanow, de waa lagu doortaye oo waa dalkii laguu dhiibaye, dee adeer halkaad maraysay qaaliyow ayaynu odhan doonaa. Waana ka baxay.
Okay, aniga
Laba erey aan odhanaya.
Bismillaah.
Laba erey baan labada ku tallaalaya.
Waxaan doonayaa
Aniga iga soo wada horeeye, bal muudka
Food caday inaad waa lagaa soo horreeyey.
Eegada, mid baa ka qaldan, dadku inay sasmacaan baa fiican.
Bisinkaa kaa soo horreysay, Ismaaciil baa kaa soo horreeyey.
Ina adeer maba badinaye, waxaan jecelahay inaad in badan dhegeysid.
Ismaaciil, adigu sawdigii hadlay. Ismaaciil,
Laba erey baa halkan dadkeena ka qaldan. Laba erey, anigu wadankii baan ka yimi, 3 cishaan ka soo maqan, Ilaahay igu ogiye.
Maxaad ka soo maqan tahay? Xagaad ka
3 cishaan ka soo maqan, waxaan deganaa xaafadda leedha 150, Ilaahay igu ogiye, doorashadan ka qayb galay.
Xagaad ka timi?
Hadda wallaahi baan ku maray.
Dee maana waxaad leedahay maqlay.
Ka soo maqanahayba war iguma seegana, war iguma seegana.
Xagaad ka timi?
Waxaan deganay Holland, warba iguma seegana aniga. Ee waxaan isleeyahay bal nimankan madarada ee hablaan madarada, bal ereyada ay tuurayaan wax ka dhe adiguna. Anigu mid baan kuu sheegaya, ninka Cabdiraxmaan Ciro lagu yidhaa wuxuu aaminsan yahay odayaal siyaasad ajenda uu sitaa maba jirtaan kuleeyahay, waana idila arki doontaa. Wuu odayaalba wax kaa dhigay buu aaminsan yahay ninkan. Siduu Muuse Biixi markii uu meesha fuulay yidhi, ninkii codeeyo farteeda aad eedi doontaan, taladeedan ku soconaya uu yidhi. Ma odhan ninkan, mana odhan doono. Oo hadda iga qor maanta kelmadda. Odayaal buu aaminsan yahay. Odayaashan tanna waa odayaal iska dhowno qaato, hayboolba leh, habara walle, garxajisle awalle, oo dee iyagu waa ceelkaydar ayuu aaminsan yahay, asagu soo aaminsan yahay. Odayadana dadku abduubi kale aaminsan yahay, dadkuna waa reermii jaahil oo qabiilku ku maran yahay. Inkastuu dadku saddex istaabal kale yahay, dad aqoon leh, dad siyaasiyiina, dad waxgarad, rag iyo dumarba inuu leeyahay ma oga. Qofku wuxuu aaminsan yahay baana lagaga shidaal qaataa. Hadda gabadhan maasha Allah kelmad bay ka dhawaajisay. Waxay tiri siyaasadayna anfacda ta Jabuuti iyo ta Etoobiya, ta Jabuutiya tan koonfureed iyo ta Etoobiya. Way caddahay, ta Etoobiya inaga doodeena walaa Jabuuti waxba ku ahayn iyo awoodna aan lahayn oo 800,000 oo siba iska cagaagan, Soomaaliya oo cagaagan baa waxba ku ahayn. Adigii siyaasadaada waa Etoobiya, taarget garaynta albaabkaad garaacaysa waa albaabka Etoobiya. Albaabka Etoobiya haddaad garaacdan, Afrika oo dhan baad garaacday. Waa albaabkii boqorkii Afrika ayaad garaacday.
I believe.
Oo wallaahi ta lala dagaalamayana waa tan haddaba.
Maashaale ma ka jawaabaa kolley dee dhowr qof ka
Maya. Maya.
Laba erey ma tuuraa?
Jawaabay sidee hadalku wuu soo wada gaadhaya, waan ku siinayaa.
Waan tuurayaa, intaa laba erey.
Jawaab aragtida Somaliland un baynu ka hadlaynaa iyo maxaa halkeed.
Aragtida Somaliland haddii lagaa daboolo Etoobiya Waan soo dhigayaa, laba erey baan kasii daba tuuraya.
Ismaaciilow soo dhig. Ismaaciilow soo dhig.
Haddii lasoo daboolo in adeertay maasha Allah lasoo daboolo ereyga Etoobiya, dowladda halkeeda ku jirta, haddii lasoo daboolo waxba kuma yaalaan. Innaga habarhabar iskula meeraysan doona iyo maamul goboleed haddii lasoo daboolo. Mid waa ta waxa ii soo hadhay nimanka Daarood iyo huwantaa ay Ceerigaabo iyo Oog iyo Buuhoodle ay ku xisaabtamayaan ee ciidanka soo tubeen, ay Soomaaliyana dabada ka riixaysa iyo wixii Soomaalinimo aaminsan iyo xarqadan balowga ee uraysa aaminsan. Iyagu taargetkoogu waxa weeye Isaaqadu isku dhacana wacan ka faa'iidaysta, hadduuna isku dhacana wiiqa. Iyadoo warkeyguna wuu yaalla. Adugu amba cumaamadu la tago bari, amba doolarugee, amba dhunko, aday ku taallaa. Labadaasay nagu wajahan, labadaas si looga dabaalan lahaa.
Ismaaciilow, su-aashayda had meesha ku jirtaa waxa weeye, miyaad u malayn kartaa in ay siyaasadda dhex taalla dagaalka xagga bariga Laascaanood laynagaga soo qaaday siyaasaday odayaal jahayn karaan? Miyay kuula eg tahay?
May, way ku galgalan karaan laakiin ma jahayn karaan.
Okay, aad baad u mahadsantay inaad dhigtay. Meel wanaagsan baad dhigtay. Waxaan siinayaa, waxaan doonayaa hadalku inuu ina wada gaadho.
Waan ka baxay.
Bisigaan siinaya, bisigay soo bax, soo koob koob, qof kastooba soo koob.
Ha, inaadan anigu waa soo koobayaa. Intaa waxaan ka hadlayaa uun Somaliland yaa u dana, ma Etoobiya mise Jabuuti? Inaadan waanu iska garanaynaa Etoobiya danta ugu ballaaran ee Soomaaliya Etoobiya, Somaliland Etoobiya ku jirtaa. Haddii ay noqoto horta dowladdan waxa weeyaan Jabuuti, cid alla qof af Soomaali ku hadla oo ay dan u haysaa maanta ma jiro. Waxay doonaysaa maadaama ay tuulada yar xukunto inay inta ay de ma garanayo ma waddanka u koraya miyaa maxay talo isleeyihiin inay burbur ku jiraan Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ee weliba markii horena ahaa dadkii u soo dhiciyey maanta nabadda iyo dowladnimada ay ku naaloonayso. Waxa weeyaan waxay inoogu jirtaa number one. Ethiopia horta waxa weeyaan waa dowlad weyn oo de Ilaahay baa weyne, 120 million waa more than weliba markii ugu dambeysay bay ahayd. Waxa weeyaan inagu waxaynu haysanaa Red Sea-ga inta ugu dheer ayaa Somaliland ku taala. Waxaynu nahay dad yaro oo dee ma taqaannaa no more than 6 million baynu nahay. Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay wax inaga bac mushtar ahaan baddeena inoo kiciya, dadkeena waxbarasho say u helaan, aqoontu u korodho. Waxa weeyaan waxyaalo badan aynu dee barano. Haddaynu ilaan casrul jaahilkii waa la dhaafiyo, iminka waxaynu taaganahay inaynu qabiil ku soo noqonay tabtii Stone Age-ka la odhan jiray, nin baa laandheera ah, hebel baa hebel ka adag, annagaa sidana ayaynu taaganahay. Waad ogtihiin dee wixii Somaliland ka soo dhacay. Mana doonan in wixii lagu sii waaro, waayo waxa weeyaan wadankii aynu u soo dagaalanay, dhiigga u soo shubnay ee aynu xoogga kula soo noqonay, inuu haddana meel uu suryo kale inaga galo. Etoobiya waa number one Somaliland danteeda ku jirta, waayo inagu dee xoolaha noolaynu dhoofino mooyaane dee wax manaafacaadi dhulkeenna kama soo baxaan, oo de waad ogtihiinoo wax ma taqaannaa export ma lihiino, waxba ma dhoofino. Importkuna hadday noqoto Somaliland oo keliya, dee waad garanaysaan waxa 6 million ku filan. Waxaa la yidhi Afweyna beri yidhi Chinaha nacaawiyo, markaasuu yidhi imisaa tiri, markaasuu yidhi 3 million, markaasuu yidhi one hotel baan cunto idinka samaynaya saddexda waqtiba. Marka waxa weeyaan intaasaynu ku filannahay. Marka waxaynu u baahannahay in horumarkeena ku jira, nolosheena ku jirta. Waad ogtihiinoo markii Sacuudiga iyo laga soo saaray batroolka, waxa weeyaan 75% ayay qaadan jireen westernku, 25% ba u hadhay. Weliba 75 may qaadan jirine, triple yabay ku dirsan jireen, waayo haddii 10 galaan dhaafto waxay qori jirtay waxa weeyaan mitirkoodu inay shan dhaaftay, shanta kalena faa'iida u ahayd. Laakiin way u soo samreen, timekii bay sugeen. Inaguna waxaynu u baahannahay 30 yaa jiriyo, 40 baa la 30, 50 sano jirniyo, that is absolutely nothing. Waxa weeyaan weli haddii xitaa 50 sano yahay qofkii dhashay waaba 50 jir xooga. Marka waxaa loo baahan yahay in samirkeeda la yeesho. Wax adduunkuna waxay u ordayaan maaha waxani maanta inuu dhace, wax la doonaya in futureka laga ma taqaannaa gun gaadho oo dee ubadkaaga ubadkiisu ay ma taqaannaa ku noolaadaan barwaaqo iyo dee bashbash iyo waxa loo baahan yahay. Nin carabaa laga hayay wuu yidhi labadaa daarood dhexdooda inankay gaajo ugu dhintay, kii labaadna wuu yidhi dhereg labada daarood isaga oo muuto u kala boodayo halkaa ku dhintay. Marka inagu waxaynu u baahannahay inaynaan maanta ka fekerno, futurekeena ka fekerno. Cabdiraxmaanna haddii ay isleeyihiin maanta waddanka waa jahabaabin kartaan, wixii loo soo dagaalamayay maaha only inuu Muuse joogo, waxaa loo dagaalamaya wuxuu Muuse bilaabay inaan laga hadhin oo aynu ka midho dhalino. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro sii wadayo, waxa weeyaan waanu ku garab taagannahay, laakiin hadduu isaado madmadow baa soo galay Somaliland, ha ogaada wuxuu noqonayaa historyga qofka ay u gelayso inuu burbur ka qayb qaatay unbay noqonaysaa. Somaliland dagaal uma baahna, casrul jaahilkii waa laga soo gudbay, qalankii waa in qori lagu bedelo. Anigu waxaan leeyahay Etoobiya meel inoo dhaantaa ma jirto. Shalayta mise daraata waxaan arkayay Etoobiya oo Soomaaliya Ha, waxaan arkaya Etoobiya oo failed state ka soo galaysa.
Soo gaabi dukunka inaad soo gaabi.
Wallaahi intaas oo gawaadhi ayaa soo gashay oo weliba calanka Etoobiya ka lusho. Waad agtihiinoo maanta Masar baa joogta oo ay webiga Naylka isku haystaan, dagaalkuna halkaasu ka bilaamaya, waana laynoo sheegay akhritaanka in webigaa laysku laynayo. Anigu haddaba waxaan odhan lahaa Somaliland wixii lagu kala jaad yahay, waayo xisbiyaynu nahay, laakiin wax ha noqoto hamigaagu inay noqoto Somaliland laga midho dhaliyo. Somaliland baynu u taagannahay. Waxaanan idiin sheegayaa haddaydaan ogeyn iyo haddii kaleba, America maanta waxay aqoonsatay the third party Africa ka jira ee la doonaya inaanu forever dhicin inuu Kulmiye noqday. ANC ma taqaannaa waxa weeyaan xisbigii ii sheeg Nelson Mandela ayuu la tartamayaa maanta Kulmiye. Marka taana ku bishaaraysta, wada salaamaya.
Okay, aad iyo aad.
Masha Allah, waa ku salaamayaa. Arag su-aashaa la weydiisay malaa anoo wada iga go'ay.
Ma booba inaad ere food cadaan boobe aan hadla shaqa ku jiraa war minute laysiiyo.
Inaa food cad baan
Waayo food cad siinaad, food cad baan ku xigayaa.
Okay, food cad, food cad. I think food cad waa busy.
Ma ahi bisinka. Waxaan islahaa ma dhab libaax baa kaa qaaday iska yara sug.
Waan ku siin doonaa Somalilander Bayuur, waan ku siin doonaa inaadeer. Marka food cad ku soco.
Horta ilma adeerayaal, waa idin salaamaya marka hore. Waxaan idin leeyahay salaan wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan, qof walba halku joogo. Wani horta waxaa ka doodaysaan dood aad iyo aad u cilmiyeysan oo qurux badan. Inta wax kale lagu mashquulayo, sideedaba danta dalka in lagu mashquulo oo la ananaaso oo la ifiyo meesha danta dalka ku jirto, wax aad u qurux badan baan u arka, waana soo dhaweynayaa. Markaan kusoo durko su-aalahan, maxaa danta Somaliland ku jirtaa? Intaynaan isweydiinba wax kale, Somaliland maxay ku taagan tahay? Somaliland dhaqaale ahaan maxay ku taagan tahay? Jiritaanka dhan ee Somaliland muxuu ku taagan yahay? Jiritaanka dhan ee Somaliland aqoonsi kuma tiirsana, caalamkuna waxba ma siiyo, dhaqaalo inagu filan oo maxay tahay exporteenu dirnaana ma jiro. Waxa weyn Somaliland waxay ku taagan tahay dekada Berbera ayay ku taagan tahay. Wixii importiya ee soo gala bay ku taagan tahay. Import yaa markaa wax kala soo dega dekedeena? Ma Jabuuti wax kala soo degta? Ma Soomaaliya wax kala soo degta? Ma cid kale wax kala soo degta? Ma Etoobiya wax kala soo degta? Waxay jawaabtuba ku soo aruuraysaa qof ganacsado oo inaga bulshadeena ka mid ah oo ka ganacsanaya Etoobiya ya iyo qof iyo Etoobiya iyo qof Etoobiyaan ama dowladda Etoobiya waxay kala soo degto oo cashuurta bixino. Simple, intaasaa baynu ku tiirsannahayba. Marka maxaa dhacaya haddaynu Etoobiya aynu maxay haytay aynu joojinno cilaaqaadkeeda? Idinkoo aan Soomaaliyana isweydiinin, Jabuutina isweydiinin, halkan dhow ka taabta. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya haddaynu cilaaqaadkii joojinaba imika Etoobiya? Iskaba daaba maxay tahay MMU gaba iska daa cilaaqaadkeedii imika Etoobiya haddaynu joojino, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya idiin sheegaya. Iskaba daaya MMU ga waxa ku wareegaysaaba. Waxaa dhacaya idiin sheegaya. Waxaa dhacaysa inay dekada Berbera xidhanto ayaa dhacaysa. Dekada Berbera oo xidhantayna macnaheedu waxa weeye Somaliland oo magafa qabsaday oo khalaas albaab waliba ka xiran yahay.
Okay, su-aasha kale.
May fahanteen horta? May fahanteen horta?
Taas waan fahamsanahay, inkastoo anigu aan isbarbardhigna samaynayay, laakiin maxay Etoobiya maxaa inagaga iman kara ee kale?
Absolute. Etoobiya waxay nagaga iman karaa, eeg, Etoobiya waxaynu ahayn marse ay u baahan tahay waxtarna way.
Eeg hadda, okay, metal Etoobiya waynuba tuurnay, waxaynu qaadanay Etoobiya waynuba tuurnay oo waxaynu qaadanay ama Jabuuti oo kale iyo Soomaaliya oo kale. Sababtay waa isdiidooyin, inagu iskuma qaadan karo danaha Etoobiya iyo danaha iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Saddexdaasi isma qabtaan, isma qabasha, isma qabtooyin baa la hadaa. Haddaynu danaha Etoobiya tuurno, maxaa inagaga iman kara?
Etoobiya danaheeda haddaynu tuurno, waynaynu toos uga mid noqonaa Soomaaliya. Xaggaynu joogaynaaba haddaynu danaha Etoobiya tuurno? Qof haddaynu danihii Etoobiya tuurno, ila dalkii innaga albaabkaa qura u furna, albaabkii haddaynu xidhno, waxaynagaga imanayaba inta aynaan gaadhin waaba oodaysannahay. De waa inaynu intaan inamadeenu dhimanin dagaalna laynagu. Jabuutina ma rabto, waxaan dhibkeeni ahayn kama shaqaynayso. Keliya waxay dhibkaygaga dayn kartaa inaynu rayigeedii ku shaqayno oon Soomaaliya ka mid noqono. Jabuuti iyadu colaad kale inaguma hayso. Colaadda inagu haysaa waxa weeye si aanay dekedeedu uga xidhmin inaynagu cadaadiso inaynu Soomaaliya ka mid noqono. Hadda ma fahanteen? Oo waxay doonaysaa iyo kala shaqaynaysaa maxay tahay dowladda Xamar.
Eeg, taa laftigeeda.
Midowgii bay Kala eeg inaad erbo hadalku iseegi maya, isug adin weydiiside. Midowgii Soomaaliya inagu cadaadinaysaa, waayo waxay og tahay haddii inaga Xamar xukun laynaga xukumo inaanay maxay haytay aynay Jabuuti cidi soo doonanayn bay og tahay. That is why iyadu isugu hawshay.
Maya, taas laftigeeda, Taas laftigeeda anigu nuqdad baan ka leeyahay.
Innaga albaabadeena xidho.
Jabuuti laftigeedu Soomaaliya israacsan ma rabtaa?
Inaadeer Soomaaliya markii aynu Soomaaliya
Reality-ga inaadeer imaqal, inay reality-ga ka hadalaa fiican. Jabuuti iyadu dana ay leedahay oo interest bay ilaashataa. Dadku inay wax fahmaan baa fiican. Jabuuti ma rabto Somaliland oo la aqoonsado oo dowlad noqota. Soomaaliya oo israacda oo Soomaali yacni israacda oo midowdana ma rabto. Waa inay meel dhexe dilaal ka noqotaa iyadu.
Maya, meel dhexeba maaha inaadeer, muuqanba mayso haddii Soomaaliya ma rabto inay israacdo. Soomaaliya oo Soomaaliya ah oo jirta ma rabtaba. Sababtaana u rabina waa idiin sheegayaa. Inaad meeshan waxaa ku nool 3 2 milyan oo qof baa ku nool.
Soomaaliyana tumonis waxa weeye markay israacdo waxa weeyaan imanka waa 18 milyan, 19 milyan bay maraysaa. Marka muuqanba mayso waxa la yidhahda Jabuutiba hadday taasu israacdo, caalamkuba waxa weeye Soomaaliya ku afqooyaa, iyaduna muuqanba mayso, waxay noqonaysaa saxarad bad la dhex dhigay, maba muuqanayso. Marka iyadu inay samcad hesho, dalkeedu koro, kana baabao ayay u dhimanaysaa, ma fahantay? Marka innaga marka Jabuutiba halkaa la iska dhigo, inagu soo danteenu waa Etoobiya. Haddaynu garan weyno aynu xidhno, ama MMU-ga ha noqoto ama sabab kale ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto, haddaynu iridkaa xidhno dekada ku furan tahay, ile dekadaasaynu ku noolnahay Ilaahay ka sokow.
Maxaa inagaga iman kara?
Haddaynu xidhno
Markaad gaajada ka timaado, maxaa inagaga iman kara? Markaad gaajada ka timaado.
Etoobiya jabhada inagu samaynaysaa, Etoobiya jabhada inagu samaynaysaa, ma garatay? Somaliland waxa weeye iridka u furan waa Etoobiya. Itoobiyana waxay cilaaqaad la sii leedahay Maraykan, Maraykanna wuxuu cilaaqaad la sii leeyahay Taiwan. Hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha waxa bixiya America iyo Taiwan iyo Etoobiya bixiya. Saddexdaa haddaynu xidhno, dhaqaalihii waynu xidhnay, sanadihii waynu xidhnay, tababarkii waynu xidhnay, maxay tahay noloshii caadiga ummaddu kala ganacsanaysa waynu xidhnay. Taa macnaheeduna waa dekedeenii oo degtay oo quustay. Mar hadday sidaasu inagu dhacdo, yaynaan ishawlin, aanu toos Soomaaliya ugu noqono. War kaleba meesha ma yaalo, markaa war kaleba meesha ma yaalo.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dhablibaax.
Horta waa idin salaamay inaad shaqa ku jira, xoogna uma hadli karay xaaway. Horta waxaan idinka codsanayaa one hour baan halkaas saarnaa, su-aal idimaan weydiin, idinkamaan soo dhexgelin, sidaa ixtiraamkana aan idin dhegeysanayna ay dhegeystaan, wax su-aalan aan la weydiin. Ma ii kaadi hadalkayga markan may Ii kaadi inaadan su-aale ma ahe, wati caawo dhan la daldalmaye.
Su'aala aba topigaa su'aal.
Hadalkayga marka dhammaysto wixii su-aale lay qaban lay weydiiyo, taas baa qurux badan. Laakiin qofkii hadalka isagoo dhex wata. Horta waa idin salaamayaa, muudkana ha la galo.
Laakiin maasha Allah ku weydiinaysaa, anagu soo bixi mana, laakiin maasha Allah siday noo weydiinaysa ku weydiinaysa.
Horta may hadalka marka dhamaystaan, hadalka marka dhamaysto inaad hal lay weydiiyo.
Maasha Allah way ku weydiinaysaa, way ku weydiinaysaa, maasha Allah ee ku xisaabtan.
Horta waxaan idin Maya, muudkay gashay inaad ereykaadiya. Horta waa idin salaamayaa. Horta adduunka wax walba waa la isbarbar dhigaa oo dhinac.